Xildhibaan Guruje, Garyaqaan Guruje, maanta adigoo Kulmiya ayaa dooratay haddana Cabdirasaaq Khaliif Axmed, maxaa dhacay?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Horta intaan halkaa ka hadal, waxaan Ilaahay ugu mahadnaqayaa inuu si wanaagsan oo nabadgelye ah oo sharaf leh inoogu dhammaaday fadhigii koowaad ee golaha wakiilada ee shanaad ee Somaliland. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Talabaad, waxaan codsanaya in loogu duceeyo dhaartaa dastuuriga ah iyo xilkaa culus ee na fuulay, Ilahay noo fududeeyo. Xasanow, maanta wax aad arkaysa waana la dhaariyey. Waxaana lagu dhaariyey inaannu daacad u nahay diinta Islaamka oo kow iyo danta Somaliland. Xildhibaanaduna iyagoo aan xisbiya ahayn sidaasay u wada codeeyeen, mid waliba halkii uu danta u arkay. Aniguna sidii aan danta Somaliland u arkay oo ikhlaas ah oo Ilaahay hortiya oo wixii laygu dhaariyey ayaan u codeeyey. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu ikhlaaskaa igu anfaco.
Marka ma waxaad aragtay inuu Cabdirasaaq ku habboon yahay jagada?
Waddanka Somaliland wuxuu leeyahay saddex hay'adood. Danta Somaliland waxaan u arkay inay ku jirto in saddexda hay'adood isu dheelitirmaan oo aan miisaanku dhinac qudha isu wada raacin, isdheelitirkaasaana doorta.
Xalay Faratoon baad la joogtay, markaa maxaa isbedelaad?
Faratoon isku xusub baanu nahay. Xalay waanu wada joognay, iminkana waanu israacaynaa, mar walbana waanu wada joogaynaa, laakiin taasi qasab maaha inaan la isugu codayo.
Aad iyo aad baa mahadsanta, xildhibaan.